Garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidul Adxaa. Kumanaan ka mida dadweynaha Burco iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa kala qayb galay tukashada salaadaasi shacabka Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi Hiiro iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed iyo xubno ka mida culimmada gobolka Togdheer. Waxaanay shacbiga gobolka Togdheer ugu hambalyeeyeen munaasabadda Ciidul Adxaa.
Naqaynaa inuu nagu simay mawsimkii xajka, intii ducaysatay iyo intii qof kale u ducaysay, intii salaada ku ducaysay, intii camal saalixa ku ducaysay, intii sadaqad bixisay iyo intii wanaag qalbigooda toobadda ay ku soo dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu u dembi dhaafo. Cid kastoo jeceliyana uu duceeyana Ilaahay inuu ku daro. Wax kasta oo wanaagsan oo ay niyadda ka dalbadana Ilaahay inuu siiyo. Wax xun oo ay ka ducaysteenna Ilaahay inuu ka hayo. Wax wanaagsan oo ay ku ducaysteenna Ilaahay inuu siiyo. Innakana ducada muslimiinta xarabka ka dhacday, ta magaaladana ka dhacday iyo ta muslimiinta ka dhacday aynu ku wada jirnaba Ilaahay inuu noo aqbalo. Ilaahay qalbiyadana inuu soo jiido. In Ilaahay subxaana wa tacaala awoodii baynu halkan u fadhinaa, wax u gowracaynaa, u soonnay, u xajaynaa. Intii tagtana Ilaahay ka aqbalo, inteenna kalena ay niyadda ka jecel lahay, muslimnimada ay niyadda ka jecel lahay, in Ilaahay nagu sugo. Ilaahay karaameeye Suldaan Maxamuud Guuleed oo in badan tii shaksiga ahayd iyo tii mas-uuliyadda ahayd iyo tii deegaankeenaba ka hadlay in muslimnimadan aynu maryaheeda xidhannahay, aynu halkan ku fadhinay, Ilaahay ku cibaadaysanayno, in aynu camalkeedii iyo dhaqankeennii la nimaadno oo inagu gubaabiye. Ilaahayna aayadihiisa inta ugu badan uu ku sheegay qofka muslimkaa kula hadlayo in waxaan uu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah heshiisku ballan qaado inuu ka dhabeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sugo, innaguna aynu u hawlgallo oo af qurina kagama fillee, afkeenna iyo adinkeenna iyo dhaqankeennana inaynu hagaajinno.
Waxaan idinku hambalyeynayaa, idinku tahnideynayaa munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidda ciiddeeda inuu ku gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad Allahana soo waafajiyey munaasabaddan. Sidaynu ognahay walaalayaal, munaasabadda ka horraysay waalaheen oo sidan oo kale inooga tukanayaan maanta inala tukanayn oo qabuuraha ku jira. Sidaa darteed mar kasta aad soo gaadho munaasabadaha oo kale iyo munaasabadaha waaweyn, nimcooyinka Ilaahay bixiya ayay ka mid tahay inaan mar walba Ilaahay ugu shukrino. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak. Waxaan sheegayaa kelmad yar oo runtii baryahan ina ku soo badatay oo dhammaanteen bulshadeennu ay isweydiinayso, waalidiintana runtii khusaysa. Waxaan u sheegayaa waalidiinta, baryahan waxay nagu soo badatay dhalinyaro magaalada bannaankeeda runtii u baxaysa, gawaadhi kaxaysanaysa, habeenkii runtii iskula baadaysa. Haddii aad soo xidho ama la soo qabtana, waalidiintii ay ku imanayaan leeyahay masaajid buu ku jiray ama muu joogay, wuxuu joogay ee meel khayr lagu qabanaya ayuu joogay. Waxaan u sheegaynaa maanta waalidiinta, ciddii lagu soo qabto dhalinyarada isla joogta ah ee habeenkii bannaanka u baxaysa ee bannaanada xeegteen ee lagu soo qabto, waa la xidhayaa waana la gudbinayaa. Waalidna u iman karaana ma jiro. Haddii kale waalidow qabso ilmahaaga oo ka warhay sidoo.
Dadweynaha reer Burco, dadweynaha gobolka Togdheer guud ahaan, waxaan halkan idiin soo marinayaa tahniyadda ciidda Ciidul Adxa. Waan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaas sanadkiisa iyo ciidda ciiddoodaba ha inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, baraare iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan dardaaranka iyo waxsheegaba la qabaa maamulka gobolka iyo degmada. Hadalkii suldaanka, Suldaan Maxamuud Guuleed, isagana waanooyin iyo ducooyin iyo sidoo kale hoga tusaalayn fara badan oo duniyadeenna iyo aakhiradeenaba u wanaagsan, dad ahaan iyo shacab ahaanna inoo wanaagsan baa ku jiray. Ilaahay waxaan ka baryanaa kuwii weeleeya ee waanada qaata inuu naga yeelo. Sanadkani sanad barwaaqaa buu ahaa.
Sanad Ilaahay uu roobkii inoo shubay, abaartii ba'nayd ee inagu soo noqnoqotayna inaga jebiyey buu ahaa. Sanadkan waxaa waxyaabaha laynaga sugaya waxaa ka mid ahaa inaynu ku shukri noqno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii ku shukri naqa ee nimcadaa Ilaahay siiyey ilaaliya ee aan dhiig ku daadin inuu Ilaahay naga yeelo.
Mina wa minkum. Ilaahay haynaga aqbalo, idinka iyo annagaba Ilaahay naga aqbalo camalkii saalixa ahaa. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ciidaha tan iyo ciidaha ka sii dambeeyaba innaga oo toosan oo khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo nimco ku sugan iyo diinteennu aynu ku toosannahay. Intaa kadib, maanta waxaa Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu mudan in dhiig la daadiyo oo Ilaahay dartii loo qalo. Waxaan filayaa culimmada ayaa aad uga warramay oo khudbadda laga warrami doonaa. Kelmado yaryar oo koob kooban baan odhanayaa. Kelmadda hore, walaalayaal, dad muslima ayaynu nahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu islaamnimada ku ciseeyey. Waxaynu u baahan nahay inaynu diinteenna ku dhegno oo ubadkeenna ku tarbiyadayno oo aynu ku dadaallo.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco ee gobolka Togdheer.